Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadlay. Maanta oo bishu tahay 5 oo aan xafiiskaygii joogo, waxaa ku sugan cuqaashii caaqiladii anigay doortay oo shan aha, oo laba ka midna ay safar ku maqan yihiin, midna Hargeysa ku maqan yihiin, midna Qoryaale. Saddex ka mid a ayaa halkan fadhiya. Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyaraa jooga, Caaqil Cilmi baa jooga iyo Caaqil Cismaan. Waxaa jooga mid ka mid a musharaxiinta beeshaan xildhibaanka oo ahay oo Salabaan isna maaragtay Axmed Carab baa jooga oo musharax gobolka golaha wakiilada gobolka Togdheera. Waxaanu dhammaanteeba si wada jira doonaa inaanu halkan fariin uga dirno dadkaygii maanta oo aan runtii nasiib wanaag xafiiskan aanu joogno maanta aan ku qabanay shirka jireed waa kii noo ahaa markii anigu aan musharaxa golaha deegaanka, xafiiska noo ahaa, headquarterka noo ahaa. Kii baanu maantana nasiib wanaag aanu doonaa inaanu dadkaygii kala hadalno. Ugu horreyn waxaa saa la socotaa ama waxa ay inooga bilaabaysaa diiwaangelintu gobolka Buuhoodle. Buuhoodle waxay inooga bilaabaysaa oo ka tirsan gobolka Togdheer oo 22 goobooda 16-ka bishan ay ku bilaabaysaa. 10 gooboodna waa xagga hoose soke, 10, 12 xagga shishe. Maadaama ay tahay 22 goobood oo gobolka Togdheer uu leeyahay oo u harsanayd, waxaan doonaynaa halkan fariin in marka hore uga diro dadkii gobolka Togdheer aan u helin fursad aan iska diiwaangelin ee gobolka Togdheer u dhashay iyo kuwii ku sugnaa gobollada kale ee Somaliland iyo meeshay doonaanba, inay maanta fursad u haystaan inay iska diiwaangeliyaan Buuhoodle oo 22 goobooda oo ay diyaar kugu yihiin maaragtay wax kasta. Waxaan si gaara maaragtay aan ula hadlayaa dadkii anigay soo doortay oo doonaya maantana inay musharax golaha wakiilaha soo saaraan. Waxaan doonaya inaanayna codkaasi inaan qofna aanu inaanu seexan ee sidii berigii hore aanu shaqeyn jirnay loo shaqeeyo. Xafiisyo badan baan ka furnay meelaha aan doonno ee dee codkeenu yaallo ee la doonaya in la yimaado. Waxaa ka mid ah Cooda leh, Bale Calan leh, Qorilugud, Gandahaar iyo Muraadda iyo Galgal, Riigga Muraadda. Adigu ilaa 10 goobood baan haysanaa. Waxaanu diyaarinay soo dhaweyn baanu diyaarinay, waxaanu diyaarinay dad idin soo dhaweeya. Cid kasta oo hadday tahay commissionka tahay iyo hadday tahay saddex xisbi qaran iyo hadday tahay warbaahinta iyo hadday tahay cid walba, waan soo dhaweynaynaa. Deegaankaas waa deegaankii aniga laga soo doortay, waa halkii aan codka ugu badnaa ka helay, waa meeshii aan ku faanayay. Waxaan doonayaa maadaama ay diiwaangelinta ka bilaabaysa 16-ka, ayaanu doonaynaa inaanu halkan dadka uga furno fariin. Ciddii u baahan ee aan gaari haysan ee u baahan in la geeyana xafiiskayga imanayaan oo Salaama ku xiga. Xafiiskayga imanayaan, iska diiwaangelinayaan, magacay qorayaan iyo telefoonka. Maalintaa diiwaangelintu bilaato diyaar baanu, gawaadhi baan u diyaarinay, annagaa qaadayna, annagaana soo celinayna. Marka waxaanu si gaara ula hadlayaa dadkii anigay doortay. Waxaan guud ahaan iyagana la hadlayaa shacbiga gobolka Togdheer meel kasta ay joogaan inay isdiiwaangeliyaan, inay isdiiwaangeliyaan. Beeshu waxay laba musharax baa jira. Marka insha Allah waa kala reebi doonaa, hal musharax baa noo soo bixi doonaa. Iminkana Salabaan baa jooga oo insha Allah idila hadli doona. Waxaan kaloo doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, berigii hore halkan ayay igu timaadeen anigoo, maantana waxaan doonaya inaan musharaxeenna aynu dhisno. Waxaan doonaya in wixii ay iga baahataan halkan laiga helayaa lixda cashabe, halkan igu kaale. Kuwii doortay iyo kuwaani dooranba waan u shaqeynaya. Reer Burcadaatiin aad baa.